Guud ahaan caalamka ayaa maanta laga xusayay maalinta gudniinka fircooniga, kaasoo la sheegay in uu dhibaatooyin badan ku hayo dumar badan oo da' kasta leh, waxaana la ogaaday inuu yahay cadow islamarkaana la doonayo in laga baabi'iyo dhammaan caalamka. Sidoo kale ayaa magaalada Gaarisa waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo looga soo horjeedo gudniinka fircooniga, iyadoo dhallinyaro wiil iyo gabdho leh ay socodda dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaarisa. Xafladaasi kadib ayaa xildhibaanada degmada Ijaara, Marwe Sofiya Cabdinuur, la hadashay saxaafadda.
Waa maalin maaragta adduunkao dhan laga wada fariisanayo, laga wada hadlayo inay bulshada la gaarsiiyo dhibaatooyinka faraha badan ay gaarsiiso markii gabdhaha la gudo, ay u faahfaaninayaan ayna u sheegayaan maaragta ummadda adduunkao dhan. Saa ogsoon tihiin, gudmada gabdhaha la gudayo dhibaatooyinkooda aad bay u fara badan yihiin. Waxay leeyihiin short term iyo long term bay kala leeyihiin. Markaan kasoo qabto wixii degdegaas ku qabsan karo, waxaa kamid tahay dhiigbax fara badan inaad dhiigbaxdid.
Marwe Sofiya ayaa sharaxaada ka bixisay sababta uu gudniinka fircooniga weli oga jiro deegaanada ay ku nool yihiin Soomaalida. Kadib ayay tiri mar ay la fadhiisatay hooyooyin badan xilli ay ku guda jirtay ololaha joojinta gudniinka fircooniga.
Faa'iidada keliya oo sheegaan dadka markaan weydiiyo, maxaa faa'iido ku jirtaa, hooyooyinkaan la fadhiisto, maxaad u yeelaysaan, maxay qabtaa, waxay un ku leeyihiin gabadhaa waxaan u guudaynaa, ragga ma guursanayaan gabar aan gudnayn. Waxay ku leeyihiin oo kale gabadha edabdarro uma samaynayso, guryaha kama baxayso haddii la gudo, banaanka ma tegayso oo edabdarro ma soo samaynayso. Marka waxaan u malaynayaa arrimahaas waxay ku xiran tahay qof walba tabcigii loo yeero.
Ugu dambayntiina waxay si weyn uga hadashay xildhibaanada tirakoobka qaran ee guud ahaan waddanka ka dhici doono bisha sideedaad ee sanadkan aynu ku jirna ee 2019-ka, waxayna faahfaahin ka bixisay faa'iidooyinka laga helayo tirakoobka qaran.
Tirakoobka dadka lagu qaybsado, dadka cadadkeeda in lagu qaybsado, haddii Panadol la keenayo oo loo soo dirayo gobolkeena loo soo dirayo, waxaa lagu soo xisaabinaya inta qof oo degan degaankaas baa lagu siinay Panadolkaas. Biyo haddii budgetka la gelinayo, waxaa lagu gelinaya imise qof baa degan magaalada Gaaris oo kale. Hadda inta qof oo ku nool baa lagu soo talageli inay biyaha lacagtooda lagu soo diro. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadka qof walba halkuu ku nool yahay la xisaabiyo. Waxaan u dirayaa dhalinteenna oo shaqooyinkan hayaan, tafadal waxaan leeyahay ka daalina, guryaha gala, raadiya. Annaga meelo fog baan kala degannahay, dad waxaan nahay xoola dhaqato ah, dad guuraa baa nahay. Marka inaad ka daba tagtaan baan rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta gudniinka fircooniga ayaa ah midda sanadle ah, waxaana halkudhegga sanadkan uu ahaa "Ciribtirka gudniinka fircooniga waa waajibkayga."